Asalaamu calaykum, waan dhowahay. Markaan ka imaado maanta halkan, horta waxaa nagu soo booqday Xiis baana na joogaa culimmadii qaranka qayb ka mid ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mashaariic horumarineed bay maanta noo dhagax dhigeen oo iyagu howlgeli doonaan insha Allah, oo masjid iyo maxad ah. Wixii kale ee raacana insha Allah waa eegi doonaa. Halkan aanu hadda ku sugannahay haddaan warbixin yar ka bixiyo, waxa weeyaan halkani horta waa Xiis. Xiis waxay kaga duwan tahay dhulka kaloo dhan, waxay leedahay dekad Ilaahay natural oo Ilaahay siiyey. Buurtan halkan ku taallaa ee dabadayda taallaa iyo buurtan marka laysku daro, labadaa buurood Macajamaleyn baa la yidhaahdaa. Caalamka maraakiibta dunida martaa way sitaan labadaa buurood magacooda, sababtoo ah marka dabayluhu baddan cas ka dhacaan ee meelaha marayaan, meesha ay ka galaan waa buurta tan ay ku gabadaan. Marka labadaa buurood ee Ilaahay isu soo dhoweeyey dartood, meeshan waxay leedahay gabood natural ah oo dabaysha ka celinaya dekedda iyo maraakiibtaba. Ilaah baana dee ku manaystay oo sameeyey meesha dhigay. Annagu iminka in muddo ah, aniga iyo qolo khubaro ah oo u dhashay dalka Ingiriisku, waxaanu ka samaynaynaa study si dekada halka kan looga sameeyo. Assessment baan wadnay, assessmentkii wuu soo dhammaaday, alxamdulilah. Madaxweynaha qarankaa lagu wareejiyey, waayo marka horeba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa initiate gareeyey in laga diyaariyo daraasadda tan. Markii daraasaddii soo dhammaatayna madaxweynahan cusub baa loo geeyey, isla si wacan buu u maaragtay noo qaabilay. Insha Allah waxaan filaynaa wixii uu ka qaban karo, ballanqaadkiisuna waa ku jira inaan waxba kala hadhayn haddii Alla yidhaahdo. Marka dekedaasu wixii dowladdu qabato ee awooddeeda noqda mooye, wixii kalena shacabka reer Somaliland insha Allah baa lala kaashan doonaa. Waa wax dalka usoo kordhaya, ummadda usoo kordhaya, gobolkana usoo kordhaya. Marka waxaan uun maaragtay warbixintaydu waxay tahay, meeshani ataar qadiimay leedahay, waa meel qadiimiya, waa meel lafaca Berbera. Wakhtigii hore iyada Mundus baa la yidhahdaa. Qofka baadha maababkii hore, wakhtiyadii hore, halka kan Xiis waa halkaas way naga dambaysaa, laakiin de waxba uma jirto Xiis iyo halka kan ay dekadu ka bilaabmi doonto. Mundus baa la yidhaahdaa. Yacni haddaad eegto maababka ama Mundus qof waliba Google-ka geliyo, way kuu soo bixi doontaa. Xiis intaynu inagu dadkeennana ku noolayn baa loo bixiyey. Dekadu waxaa Ilaahay uu sameeyey halkaa aan taaganahay 200 mitir unbaa la binaynayaa oo la dhisaya. Wixii ka dambeeya badweyn baad joogtaa. 200 mitir oo qura ayaa la dhisaya. Halka kan ay baddu dee maaragtay marayso iyaduna ee labada buurood dhexdooda ah, halkaana causeway bay ka dhisi doonaan insha Allah. Causewaygaas waa windbreak, wuxuu jebinayaa dabaysha si aanay dekada tan u dhaawicin. Marka dee qof uun maaragtay dadka uun fahmayaa garan doona. Marka waxaan leeyahay halka kan aan maanta u joognaa horta culimmada kow inaan u mahad celinno, waayo horumarka ay maanta Xiis keeneen waxay noqon doontaa wax horumar badan oo kale, iyo ducada ay wadaan inay maaragtay wax badan oo kalena noo soo hagaagaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu nasiib wanaag, nasiib darro, wakhtiyada ay aada u shidnayd Xiis maan ku xidhnayn oo intaan qurbaa ku maqnaa bay ahayd. Laakiin waan garanayaa iyadoo Xiis iyo Maydh ay dekadaheenna khaaska ah ee wax inooga soo degaan ay yihiin, oo waabuurta waxa laga soo rogo Hargeysa, Burco, Xamar, meel walba la geeyo, waan garanayaa anigu. Laakiin nasiib maan iman wakhtiyadaa. Wakhtigii aynu maaragtay dagaalkii ku jiray, dee lagala soo noqonaya Somaliland ama dee dowladdii rajiimka ahayd lagula dagaalamayay, Xiis waxay ahayd meelaha laga kabo ee wax looga soo rogo jabhaddii SNM. Taageero weyn iyo qalbi weyn bay iyagoo dhan ku leedahay. Xiis iyo Maydhba runtii waxay ahaayeen laba meelood. Anigu dee Ceergaabo qaniya baan garanayaayo, dee labadaa dekedood ku furan yihiin, labadaa meelood ku furan yihiinoo nolosha taalla aanad malaynayn, oo waxa Ceergaabo dukaanadeeda yaalla Hargeysa, Burco, Xamarna aanay oolin. Laakiin ganacsatadii oo ka gaabatay gobolka iyo badiba Imaaraadka iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Yeman baan xoog ugu xidhnayn. Labadaasna maaragtay baac mushtarkii ka gaabtay oo dee ganacsatadeenni aad bay u ballaaratay oo ilaa China ay iminka tagaan oo konteynaray rartaan. Laakiin wakhtigii wuxuu ahaa doon iyo markab yar bay camirnaayeen labadan magaaloba. Insha Allah waxaanu sugaynaa nafsiga inuu soo noqdo.
Anigu waxaan qabaa insha Allah inay runtii camiraad weyn keeni doonto, waayo dadka maaragtay aan waaweyn ee ganacsatada waaweyn ahayn ee bagaashlayaasha ah waxay u fududaanaysa inay halkan wax kala soo degaan, sababtoo gobolkanna sidiisaba waa gobol aad u ballaaran, ganacsigiisu ha yaraysanina, waa gobol weyn, dadkiisu waa dad reer miyi ah. Dadka reer miyiga ahi dad yar maaha, dad meel kooban aad ku wada arkayso oo aad meel ka wada helayso maaha, laakiin waa dad dee firiirsan. Yacnii magaalada Ceergaabo Boosaaso raashinka uga soo galaa ama qalabka uga soo galaa Ceergaabo keligeed kama yaro 50 gaadhis bishii. Waxa way soo dekadana waxay attract garayn doontaa ganacsiga meelo kale gobolka ka tegaya ama qarankaba ka tegaya. Degmooyinkii kale ee gobolkuna way ballaaran yihiin. Dhahar baa jirta, Baran baa jirta, waxaa jirta maxay ahayd meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Garada, mid walba gaarkeeda bay dekadda Boosaaso iyana ugu xidhan tahay. Dee halkaa waxaad garan karaysaa Boosaaso iyo Berbere waxba noogama dhexeeyaan. Noolka naga baxaya, hawsha naga baxaysa, dhibta ka baxay gaadhaysa dadka. Marka halka kan oo 90 kilomitir Ceergaabo u jirta, qof waliba halkan wixiisa kala soo dego, yacni isbeddel weyn oo dhaqaale ayay gobolka iyo qarankaba kusoo kordhin.